Daba caawa ka kacay qaybo ka mida. Alxamdulilah, intiisii badneed waa lagu guulaystay, welina hawsha waa noo socotaa, laakiin waxaa guul aan la soo koobi karin ah Bakaare dab waa ka kici jira. 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir isuguma wada imaan jirin. Caawa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waxaa inta taagan waa guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan, bulshadii oo dhan baa soo gurmatay, guddoomiyayaashii degmooyinka o dhan baa soo gurmaday, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka o dhan baa soo gurmaday, dhammaantood o dhan baa soo gurmaday, Soomaaliya o dhan baa caawa timida. Alxamdulilah, debkana intiisii badneed waa la demiyey, welina hawsha waa noo socotaa, gurmadkula waa noo socdaa, dadaalkula waa noo socdaa. Qayb yaraa wax ka harayna umalaynaa, insha Allahu tacala. Ayadana waxaan rajaynaynaa inta dhimanaan ku guulaysana haddii Ilaahay idmo. Wallahi hadda lagama hadli karo khasaaraha. Waxaan ka hadli karnaa keliya inaan weli nafa ku go'in, laakiin hanti waa ku baaba'day. Intaasaan ka hadli karnaa, wax kale kama hadli karo. Lama tira koobi karo ilaa hadda, ilaa hadda lama tira koobi karo. Weli hawshaan ku dhex jirnaa, weli hawshaan ku dhex jirnaa. Insha Allahu tacaala, markii oo hawshu inoo soo dhammaato ayaan wixii aan ka hadli karna markaas ka hadlaynaa, haddii Ilaa raalli ka noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ka xunnahay musiibada halkan ka dhacday. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee caawa halkan hantidooda ee ku waayey ama qayb ka mida kuwada waayaba, waxaan leenahay beddelka khayr qabo Ilaahay ha idin siiyo. Annaga haddaana maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, gaar ahaan degmooyinkii oo guddoomiye ku-xigeenadii gobolka ay horkacayaan, waxaa u taagannahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay haddeertaan inaysan aysan wax xoga aanan maxaa la yidhaahdaa hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taagannaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo, meesha khatar ay isku gelin. Waan u mahad celinayaa gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isku duuban. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay ee ayagana qeeladayna ku soo wada baxay ee dhammaantood usoo wada gurmanaya. Wiilasheena dhallinyarada ah ee mutadawiciinta ee maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa gurmadka degdegana ee naftooda khatarta u geliyey, waxaan leenahay waddankiinaad naftiina u horeysaan. Welina hawshu waa inoo socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markii hawshaan ay dhammaato inaan xogta wanaagsan oo saxada idin siin doono. Shacabkana 100% intana daawanaysa waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad gurmadka iyo dhaganuglaanshaha dowladdiina aad qayb uga noqoteen. Waana mahadsantihiin. Intii ku waxyeelowday oo hantidooda ku waayana bedel khayr qaba Allah idin siiyaan leenahay. Waa mahadsantihiin.